Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ganacsatada kasoo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya ee ku ganacsada magaalada Ceerigaabo iyo dadka kale ee aan u dhalan Somaliland uu u diray digniin uu ku farayo in wixii ka bilaabmaa 10-ka bishan Oktoobar kuna eeg 24-ka bisha inay isaga baxaan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaana uu badhasaab ku-xigeenku shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in wixii ka dambeeya 24-ka bishan Oktoobar aanay dadkaasi u ogolaanayn inay sii joogaan gobolka, taasina ay tahay amar.
Go-aankaasoo ah in ajaanibka ku nool gobolka Sanaag ay ka baxaan, aadaanna goboladoodii iyo dalkii markii hore ay kasoo shaqo tageen. Halka markaa maanta waxaanu ka bayaaminayna oo ka caddaynaynaa, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2021, in aanu maanta u caddayno inay dadkaasi ku diyaar garoobaan muddo 14 cishaa oo ay kaga eg tahay 24-ka bisha 10aad. Dhammaan dadka waxaanu la socodsiinaynaa, mid ganacsada ah iyo mid muruqmaala iyo mid macallina, inay dhammaantood ku diyaar garoobaan 14-ka cisho, 24-ka bisha in ay faaruqiyaan gobolka Sanaag. Dadkaas waxaanu leenahay cid allaale cidday ganacsi ka dhexaysay ee reer Sanaaga inay ganacsigooda kala gurtaan, deyntooda kala gurtaan, in dadkaa la fududeeyo, la diyaargareeyo si ay u bixi lahaayeen oo u tegi lahaayeenna ay kala shaqeeyaan dadweynaha reer Sanaag. Waayo dadkaasi ganacsi qayb baa ku jirta, qaybta ganacsi ku jirta dad badan bay wax ka dhexeeyaan, ama qaar ay guryo kaga jiraan, ama qaar ay lacag kala amahadeen, ama qaar ay kambaniye wada leeyihiin oo shuraaka yihiin. Waxaanu leenahay dadkaasi way baxayaan 24-ka bisha. Cid kasta ay wax isku leeyihiin waa in ay diyaargareeyaan oo ay u fududeeyaan sida ay u bixi lahaayeen. Annaga xukuumad ahaan 24-ka bisha maalinta ay dhammaato cid aan u ogolaanayna inay sii joogto gobolka Sanaag ma jirto oo aan ahayn muwaadin reer Somaliland. Muwaadiniintan waxaanu leenahay ka urursada, ka diyaargarooba muddada aanu idin siinay, yaan waqtigu idinka lumin. Jaanis fiican baad haysataan, jaaniskaa fiican ku diyaargarooba, hantidiina ku urursada. Awalba nimo soo shaqo tegay oo ganacsataa baad haydeen, alaabtiina xidhxidhi, diyaargarooba. Waana amar dowladeed oo amar heer qarana oo ka soo fulay xukuumadda sare. Annagoo gobol ahaana inaanu fulino ayaa xukuumadda dee xaq nagu leedahay.
Siciid Muuse Faarax, Telefishka Universal, magaalada Ceerigaabo.